Waxaa maaragtaa dhexdeenna caadi noqday mukhaadaraadkii oo nooc walba leh, hadday khamri tahay, hadday maaragta xashiisho tahay, wixii maaragtaa waxaasoo dhan baa dhexdeenna waxay noqdeen wax aada u faafay. Adduunye jacayl, in adduunyo la jeclaado oo geerida la naco, waa xanuun wey, waa cudur. Cudurkaasina waxaa xoojinaya oo maaragtaa garab taagan cudurro kale oo ummaddan ku dhacay. Qamadi dhacay, beriis haynaan garanin wax alla wuxuu ka samaysan yahay, cuntooyin dibadda laga soo waarido oo boqolaal cudura ka qaadnay, hadday kolestarool tahay, hadday macaan tahay, hadday dhiikar tahay, hadday dhib oo dhan tahay, waxyaabaha inoo keenaya waa cuntooyinkan aan cunayna inaan garanayn meel alla meelay ka yimaadeen iyo wax alla waxay ka samaysan yihiin. Ilaa aan u soo noqonno kitaabka Ilaahay iyo sunnada Nebiga sala allahu calayhi wasalam, awaamirta ayna amrayaan, marnaba inaad guulaysato ha u fadhin. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli allahi sala allahu calayhi wasalam. Ayuha almuslimuun, cibaad allah, khudbadda waxaan maanta isku kor taagnay dacfigan ummadda muslimkaa haysata. Dacfigani halkuu ka yimid? Maxaa sababaya? Caalamulislaami si guud dacfi weyn ayaa haysta. Karaamadii ummadda muslimku lahayd iyo sharaftii iyo cizigii ay lahayd ayaa hoos u dhacay. Qof kasta oo dareemaya cisiga iyo sharafta islaamka uu leeyahay, qof kastaoo jecel ummaddiisa islaamka ah, wuxuu isweydiinayaa: maxaa ku dhacay ummaddii muslimiinta ahayd? Dulligani halkuu uga yimid? Dacfigan haystaa halkuu uga yimid? Maxaa ummaddan muslimiinta ah looga biqi laayahay oo looga haybaysan laayay, weliba innaga oo fara badan? Sababta looga haybaysan laayay maxay tahay? Ummadda muslimiintu maaha wax yar yari, maaha waxa looga baqayaa. Dhaqaale xumo maaha waxa maaragtaa haystaa. Maxay tahay waxa ummadda muslimka intaa la eg? Maxaa muslimiinta dhiiggoodu bilaash u noqday, rakhiis muxuu u noqday? Xaqiiqa ahaan, iyaday ummadda muslimkii ay tahay ummadda ugu daahirsan ee Ilaahay agtiisa xurmadiisu xurmadeedu ay ku weyn tahay Ilaahay agtiisa. Su-aalahaas waxaa ka jawaabaya si waadaxa xadiiskan uu warinaya Thawbaan radia allahu canhu. Wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahi ayaa wuxuu yidhi: yuushiku lumam an tadaacaa calaykum. Ummaduhu waxay u dhow yihiin inay iskugu kiin yeedhaan, inay iskugu kiin tegaan, inay iskugu kiin habar wacdaan ayay u dhow yihiin ummadaha oo dhan. Kamaa tadaaca alakalatu ilaa qascatiha, kamaa tadaaca alakalatu ilaa qascatiha, sida maaragtaa xeedhada cuntadu ay ku jirto marka loo baahan yahay la yskugu yeedhee la yidha war markaale hareeraha ka soo fadhiisto cuna, sidaas oo kale ayaa la iskugu kiin yeedhan. Saxaabada ridwaanullaahi calayhim nebiga ayay weydiiyeenoo waxay ku yidhaahdeen: maalintaaba ma yari aan yarnahay darteed ayaa la yskugu kaaya yeedhanayaa oo itaalanaan lahayn? Dacfinimo darteed miyaa la iskugu kaaya yeedhanayaa? Nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: bal antum yowmaidin kathiir, maalintaa waad badantihin, walaakinakum quthaaun ka quthaa'i sayl, laakiinse waxaad tihiin daad xoor, xumbadan iyo qashinkan iyo geedahan daadku sido ee aan faa'iido lahayn Taasoo kale aad la mid tihin. Maxaa sababaya? Walayanzicanna allahu min suduuri caduwikum almahaabata minkum. Ilaahay wuxuu ka siibayaa quluubta cadowgiinna iyo gaalada inay idinka baqaan ayuu Ilaahay quluubtooda ka saaray. Idinkamaba baqayaan, idinka haybaysan maayaan, waxba idiinma arkaanba haddaad tihiin dadka muslimiinta. Walayaqdifanna allahu fii quluubikum alwahn. Quluubtiinnana Ilaahay wuxuu gelini wahni buu gelin, adduunye jacayl. Waa la weydiiye, waxay ku yidhaahdeen Nebiga sala allahu calayhi wasalam saxaabadu, muxuu yahay wahnigaasi? Wuxuu yidhi Nebigu: xubu dunyaa, waa adduunye jacayl, wa karaahiyat almowt, iyo geerida ood necab tihiin. Waa xadiis saxeixa, waxaa soo saaray Axmed iyo Abu Daawuud. Markaa badida uu Nebigu sheegay sala allahu calayhi wasalam maanta ayaan joognaa milyaaraad. Muslimiintu maanta ma yar yihiin, waa milyaar iyo in ka badan. Quthaau sayl bay noqdeen, dad waxay noqdeen daadxoora oo wax allo waxay ku filan yihiin aanay jirin. Milyaaraadkaa waxay ka haybaysanayaan tiro yar oo Ilaahay nacay, oo Ilaahay habaaray, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala cambaar u yeelay, maalinta qiyaamadana Ilaahay agtiisa aan waxbaba ku lahay. Ummaddaas ayaa maanta caalamulislaami oo dhan ay daba socdaan. Ilaahay baa intaasoo jeer kitaabkiisa ku lacnaday, Ilaahay baa nacay subxaanahu wa tacaala. Taasaa wax la moodayaa oo hoggaanka lagu xidhanaya, kuwaasaa wax la moodayaa oo wax la weydiisanaya, kuwaasaa loo arkaa inay cisyo sharaf leeyihiin isagoo Ilaahay dulleeyey subxaanahu wa tacaala. Ummaddan waxaa ku dhacay dacfiga iyo wahnigaasaa ku dhacay, adduunyo jacayl baa ku dhacay, iyo inay diintooda iyo sharaftooda iyo cisigooda ay naftooda u huraan ma rabaan. Adduunyay ku mashquuleen, geeridiina way naceen. Macmacaankaa adduunyada iyo birbirhkaa yaree maaragtaa kooban ee maalmaha yara ayaa ummaddii muslimiinta ahayd ee sharafta lahayd ay maanta ku mashquulsan tahay. Karaahiyat lmowt waa adduunyada ood isku dhejiso oo aada jeclaato inaad sii noolaato. Isweydii intee in leeg baad sii noolaan talo. Isweydii cimrigaagu intuu gaadhaya. Isweydii adduunyadan maxaad u joogtaa, maxaa lagu keenay, Ilaahay muxuu kuu abuuray. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadafka iyo ujeeddada xaqiiqada ah ee adduunyadan laguu keenay ma isweydiisay, maxay tahay, ma istidhi? Axibatii fillaah, adduunye jacayl, in adduunyo la jeclaado oo geerida la naco waa xanuun wey, waa cudur. Cudurkaasina waxaa xoojinaya oo maaragtaa garab taagan cudurro kale oo ummaddan ku dhacay. Cudurrada kale waxaa kow ka ah iimaankoo daciifa, dacfuliimaan, in ummaddani ay hoogto, inuu dullo asiibo oy dullowdo. Dacfuliimaan ayaa kow ka ah, iimaankoodii oo daciifay, ma dareemayaan qiimaha iyo maaragtaa islaamkani miisaanka uu leeyahay, ma dareemayaan oo ma garanayaan, waayo dacfuliimaan baa ku dhacay. Dariiqii xaq ahaabay ka leexdeen. Towxiidkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala, inay Ilaahay weyneeyaan oo Ilaahay waxidaan ayaa khalal Khalal baa ka asiibay oo kaga dhacay. Ummaddani inay kor noqoto oo ummad sharafle ay noqoto, ummad maaragtaa miisaanle ay noqoto, ummad laga haybayse ay noqoto, shardi baa ku xidhan. Shardigaasina waxa weeye iimaankii inuu sax noqdo, sixat liimaan. Ilaahay wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala: walaa tahinuu walaa taxzanuu waantum laclowna in kuntum mu'miniin. Ha daciifina, hana murugoonnina, wa antum laclown, idinka ayaa sarreeya buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Qowlu man? Qowlu waaxid laxad, qowl llah subxaanahu wa tacaala, qowlu man khalaqa alkhalq wa yaclamu nawaaya khalqihi. Cidda odhanaysa waa ayo? Walaa tahinuu walaa taxzanuu waantum alaclown, Ilaahay baa odhanaya subxaanahu wa tacaala. Ilaahay weeye, waa qowlkiisi, waa Ilaaha daalacanaya quluubta qof kasta, qalbigiisa daalacanaya. Ilaaha ayaa sidaa leh subxaanahu wa tacaala. Laakiinse shardi buu Ilaahay daba dhigay oo wuxuu uhi: in kuntum mu'miniin, haddii aada iimaan leedihiin wey. Sababta labaadee ummaddan ugu wacan dacfiga iyo maaragta dullinimada ummadda muslimkaa ugu wacan waxa weeye dariiqii rasuulkoo la iska diiday sala allahu calayhi wasalam, inxiraafu can dariiqi rasuuliillah iyo manhajkiisii oo la diiday in la qaato, saxaabadu dariiqii ay mareen oo la diiday oo in la qaato la iska diiday, ridwaan ullaahi calayh. Nebigu wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: wajucila dillatu wasagaaru calaa man khaalafa amri. Dullinimada iyo daciifnimada iyo qofku inuu noqdo qof daliilahoo sagiira waxaa keenaya waa amarka Ilaahay, waa amarka nebigoo la diida sala allahu calayhi wasalam, calaa man khaalafa amri. Nebigu sala allahu calayhi wasalam ummadda waxa uu gaadhsiinaya waa shareecadii Ilaahay usoo dhiibay. Haddii la diido amarka rasuulka sala allahu calayhi wasalam, waa dulli iyo maaragtaa dacfi iyo dib u dhac. Waa xadiis saxiixo, rawaahu Bukhaari, waxaa warinaya Bukhaari. Sababta saddexaad ee ummaddan ugu wacan dacfi iyo dulli ugu wacan inay keyrkeed ka hadho, inay ummadaha ka dambayso, waxa weeye waa tafaruq iyo iskhilaaf iyo maaragtaa tanaasuc, iskala jiidasho. Waa kaa in la kala tego, la tafaraaruqa, tafaraaruq lasii kala maaragta, lasii kala baxbaxo, midnimadii iyo in maaragta xadhigga Ilaahay la wada qabsado la iska diido, tafaraaruq iyo khilaaf iyo dood iyo in qof kastaaba yidha: waxan aanu igu fiican yahay, kursigan anigaa geeya, aduu ma geydid, kursigan anaa iskale. Tafaraaruq inay ummaddu kala tegto, khalal inuu soo dhex galo midnimadii ummadda. Ilaahay baa wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala: walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum. War ha iskhilaafina, oo haddaad iskhilaaftaan maxaa dhacaya? Waad fashilmaysaan. Fatafshaluu, aada guuldaraysataan ood fashilantaan, watadhaba riixukum, quwaddiinni iyo awooddiinniina ay tegto, oo awood baad yeelan weydaan, cidna iska celin maysaan. Dacfi, dulinimo maxaa keenaya? In la iskhilaafo, inna walba tiisu ay la toosnaato, in la wada tashan waayo, in maaragta marka amar la rabo in la soo saaro hareeraha laga fadhiisan waayo oo la axari waayo, oo marka gunta iyo gebagabada ay joogto Ee dhinac walba miisaanka laga saaro, markaa amarkaa la soo saaro oo midnimada laiska diido. Taasaa maaragtaa keenaysa in ummaddani ay dacfi iyo maaragta dullinimo maanta halkaa ay marayso. Caalamulislaam miyaa la odhan karaa dacfiga iyo dullinimada waxa ugu wacan faqri? Miyaa la odhan karaa? Waa maya. Ummaddeenna maaragta Soomaalida si gaara waxa aan ka cabannaa waa faqri ayaan ka cabannaa. Ilaahayna inama dhigin meel faqri yaallo. Bilyaaraad baan ku dul fadhinaa oon ku dul soconnaa, laakiinse kuma maqnin oo kama fikirayno inaan waxaa aan la soo baxne. Innagaa isku wada maqan, innagaa iswada khilaafsan, innagaa isku wada cadhoonayna, innagaa midba midkeenna kale waxaanu garanayn iyo meel u socdo iyo wuxuu ka socdo iyo wax ujeeddadiisu tahay ayuu ka kale riixaya. Meel u socdana lama garanayo, wuxuu doonaya lama garanayo. Dantii ummaddu ay gaadhi lahayd iyo wax soo saarkii ay gaadhi lahayd ma jirto ciddan kale oo hoos u fiirsanaysa. Boqolaal noocoo kala duwan oo tarawaadka dhulka ka soo baxa ah ayaan ku dul fadhinaa. Macaadintuun dee balada u fiirso, dahabkii, imaroolkii, naxaastii, halkaa u ka wad, batroolkii baa ku jira oo isagana aan ku dul fadhinaa. Beeraha waxaa ka soo baxaya Africa markay yidhahda si guud hal waddan keliya hataa inaga horreeya, mana dareensan. Waddanka Suudaan keliya hataa inaga horreeya xagga beeraha. Soomaaliya waxay ku jirtaa waddamada ugu horeeya wax soo saarka haddii ay la soo baxaan. Ma aha iminka soo saar ma leh, laakiinse haddii ay la soo baxaan caalamka oo dhan bay quudin karaan waxa dhulkooda ay ka soo saaraan. Innaguna maxaan samaynaynaa? Qamadi dhacay, beriisaynaan garanin wax alla wuxuu ka samaysan yahay, cuntooyin dibadda laga soo waarido oo boqolaal cudura ka qaadnay, hadday karosaloor tahay, hadday macaan tahay, hadday dhiikar tahay, hadday dhib oo dhan tahay. Waxyaabaha inoo keenaya waa cuntooyinkan aan cunayna inaan garanayn meel alla meel ay ka yimaadeen iyo wax alla waxay ka samaysan yihiin. Ciiddaadii iyo dhulkii aad deganayd gurigaaga dhexdiisa haddaad kala soo baxda ayaa kugu filan. Uma jeedno arda khasba ayaan maaragtaa dul joognaa. Dahabkaa dhulka bannaanka u soo baxay oo maanta maaragtaa dhulka dushiisa laga guranaya. Waxaasoo dhan ma arkayno. Maxaan arkaynaa? Waxaan arkaynaa hebel anaa ka sharaf badan, hebel anaa ka laandheeraysan, hebel anigaa kaga habboon kursigaa inaan ku fadhiisto, reer hebel maxay yihiin? Waxaasaa maanta maaragta maskaxdeenna buuxiye qashinka ah. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: wactasimuu bixabli illaahi jamiica walaa tafaraquu. War xadhigga Ilaahay qabsada dhammaantiin, hana ka tafaraaruqina oo kala tegina. Sababka afraad ee keenaya ummaddan inuu dulli ku dhaco, inay daciif noqoto, inay qayrkeed ka hadho ummadda islaamku, qodobka afraad waxa weeye waa macaasida wey. Dagaalkii Uxud muslimiinta waa la jebiyey maalintii. Waxa lagu jeebiyeyna waxay ahayd hal amar oo nebigu uu bixiyey diideen. Kooxdii uu u diray nebigu sala allahu calayhi wasalam inay xagga buurta inay fadhiistaan oo cadowgu xagga aanu uga soo dhicin, hadday guulaystaan iyo xataa haddii laga guulaysto marnaba inayna halkaa ka soo dhaadhicin. Eeg hadda, hadday guulaystaan oo guusha ay nasrigii gaadhaan oy cadowga jebiyaan, halkaa ku sugnaadaan ilaa amar dambe uga soo baxay. Haddii la jebiyo hanoo soo gurmanin buu nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Halkaa furjada ha furina, meeshaa waddadaa ha inagu furina, waraqaa halkaa maarag buurtaa ka soo dhacaya Ayaanan cidina nooga imanina, intiina halkaa fadhiya, buu yihi nebigu sala allahu calayh wasalam. Markay arkeen saxaabadii iyo nebigii oo maaragtay cadowgii jabiyey, ayay maaragtay soo yaaceen oo yidhaahdeen qaniimada ayaan ka qayb galaynaa. Halkii maxaa ka soo dhacay? Khaalid oo markaa aanan ahayn muslimiintaan ka mid ahayn baa ciidan wataa halkii dalaq ka soo yidhi ka soo dhacay, muslimiinta ilaa la jebiyey. Waa hal amaroy diideen ayay maaragta. Innaguna imisaa mar baan diidnay Ilaahay, imisaan ku caaridnay oon ku diidnay oon mucaarad ku noqonnay oon qaadan weynay awaamirta Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ma guul baan markaa sugaynaa? Ilaa aan u soo noqonno kitaabka Ilaahay iyo sunnada nebiga sala allahu calayhi wasalam, awaamirta ayna amrayaan, marnaba inaad guulaysato ha u fadhin. Saxaabada ridwaanullaahi calayhim oo Ilaahay badankooda nebigu ugu ballanqaaday jannada, iyagoo adduunyada kor lugaynaya nebigu sala allahu calayhi wasalam jannada ugu bishaareeyey, ayaa haddana hal amaroy diideen 70 lagaga dilay maalintaas. Maxaad u malaynaysaa? Waa hal amaroy diideen. Markaa ma waxaan rabnaa guul inaan gaadhno markaan awaamirta Ilaahay iska diidno subxaanahu wa tacaala, marka aan kitaabka Ilaahay iska laallo een xaggaa dambe ka tuuro, ee adduunyo aanaan dabadeeda gaadhayna aan wakhtigeennii ku luminno, waxaanan qiimo lahaynoo taafiha wakhtigeennii aan ku luminno, ma inaan guul gaadhno ayaan sugayno? Dib aan isugu noqonno, axibatii fillah, aan Ilaahay u tooba keenno subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala: awalamaa asaabatkum musiibatun qad asabtum midlayha qultum ana hada qul huwa min cindi anfusikum. Markii ay masiibadu idinku dhacday, waa dagaalkii Uxud, maalintaas markii laydinka guulaystay, idinkoo intaa ka badan gaalada gaadhsiiyey kufaartii, qad asabtum midlayha, idinkoo intaa labanlaabkeed ku riday oo ku asiibay, ayaa waxaad tidhahdeen qultum anna haada, xaggay dhibtan inooga timid? Qul huwa min cindi anfusikum. Nabigaa waxaa lagu yidhi idinka xaggiinay ka timid, naftiina. Waxaa kaluu yihi Ilaahay subxaanahu wa tacaala: wamaa asaabakum min musiibatin, wixii masiibo iyo balaayo idinku dhaca, fa bimaa kasabat aydiikum, waa wixii ay maaragtaa gacmihiinu ay kasbadeen, wayacfu can kaiir, wax badanna Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu idinka cafiyo, idinka dhaafay. Axibatii fillaah, Ilaahay aan u tooba keenno subxaanahu wa tacaala. Camalka aan samaynayno, waxaa intimaha aan islaamka u intimo sheeganayno iyo waxaan ku hadaaqayno iyo nolosheenna yoomigaa dib aan ugu noqonno oon dib isku fatishno, nawaayaadkeenna aan dib u fatishno, aan dib isku maaragtaa, dib aan isku baadhno, dib aan isku baadhno. Axibatii fillah, axibatii fillah, waqti waxaan isku jiraa zaman sharkii maaragtaa khayr noqday, khayrkiina u baadil noqday ayaan ku jirnaa. Ilaahay dariiqa xaqa Allah inagu hanuuni, dariiqa xaqa Allah inagu hanuuni. Dembigeenna Allaha dhaafo, dembiga waalidiinteenna Allaha dhaafo, roobkana Allah inoo liso. Abaar baan ku jirnay, abaarta Allah inaga kor qaado. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicmadiisa Ilaahay ha inoo liso. Kulayl badan baa jire, waa dunuubteenna waxaa kulaylka inagu keenaya, ma aha wax iska yimid. Waxa maaragtaa dhexdeenna caadi noqday mukhaadaraadkii oo nooc walba leh, hadday khamri tahay, hadday maaragta xashiisho tahay, wixii maaragtaa waxaasoo dhan baa dhexdeenna waxay noqdeen wax aada u faafay. Waa inaan maaragtaa waxaasoo dhan waan dareensannahay, waa inaan ku dadaallo sidii aan waxaas u cirib tarinay. Guryaheennu bay ka soo baxayaan dadka waxaa maaragta ka shaqaysanaya.